Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa. Xulka qaranka wadanka Argentina oo halis galay, islamarkaana go-doon la geliyey, maxaa lagu xaliyey booqashadii xalay tole xidigaha xulka qaranka wadankaasi Morocco ay ugu tageen boqorka dalka iyo weliba qaabkii quruxda badnaa ee loo soo dhoweeyey? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa. Xiriir kubadda cagta Faransiiska ayaa bayaan ay kasoo saareen xidigihii Afrikaanka iyagu la cunsuriyeeyey ee islamarkaana Faransiiska jinsiyadda ka haysta. Faahfaahinta Benzema iyo sheekadiisii, umuuro badan oo ku saabsan Real Madrid oo gacanta ku dhigaysa Jude Bellingham, sheekooyin kale ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Sababto xalay toolo aada ogeydiin markaa in naadiyadii kulamadoodu ay bilowdeen. Haa, way bilowdeen. Intaan barnaamijka bilaabeen, waxaan ku geysay inaad booqatid barta rasmiga ee shabakada wararka ciyaaraha kooxda dadka. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyagoo qoraal ayaad keli karaysaa. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee iPhoneska ayaad ka heli karaysaa, Zaki Smartphones. iPhone-kaaga waad geenaysaa, waad ku daraysaa qiimo jaban, iPhone 14 baa lagu soo siinayaa. Ha ka tegin shirkadda bokisada ee Som IBTV. Aanu ku bilownay koobka Carabao Cupka ayaa xalaytoo la ciyaaray. Haa, way bilowdeen naadiyadii markaasi. MK Dons ama Milton Keynes Dons ayaa habeenkii xalay toole iyagu saddex gool lagu xaqay. Leicester ayaana kaga adkaatay. Leicester waa adkaatay. Newcastle Bournemouth bay gool waxba ku jiiday. Southampton 2 gool iyo gool bay Lincoln iyo kaga tallaabsadeen. Gillingham 2 gool iyo waxba baa lagu dilay. Wolves ninkii Julen Lopetegui ahaa guushii ugu horreysay ayuu isagu gaarayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay Carabao Cupka waxaa gudbay Leicester, Newcastle, Wolves iyo weliba kooxda kubadda cagta Southampton. Macnaha lama filan badan mayse dhicino, saddexdaa naadi iyagu wareega xiga ayay iyagu gaarayaan. Caawa waa la ciyaari doonaa. Yaa ciyaari doona caawa markaas? Caawa waxaa ciyaari doona Blackburn Rovers iyo Nottingham Forest, Charlton Athletic iyo weliba naadiga Brighton. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Burnley iyaguna way ciyaari doonaan. Haddaad kuftid tartanka waxaa waaye waa iga fakatay, haliigu soo celiyo chance kale liisi ma jirto. Burnley waxaa wada nin la yihahdo Vincent Kompany, macalin wiilkii hore ee City iyo nin yaqaana nadiga kubadda cagta ee Manchester United, weliba xitaa mid ka mid ah macalimiinta mustaqbalka ayaa lagu tilmaamaya markaasi. War habeenkii xalay toole Morocco si qurux badan baa lagu soo dhaweeyo, waayo hero bay ahaayeen iyagu markaasi, xidigo haleeyaa, legends, waayo Afrika dhan bay taariikh u dhigeen. Waxay noqdeen xulkii ugu horreeyey Afrikaana iyagu gaara semifinalka, taasoo keentay markaas inay soo jiidato dhammaan cushaaqda dunida kubadda cagta. Morocco wiilashooda ayaa waxay tageen magaalada Rabaat ee caasimada wadankaasi, islamarkaana si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey. Weliba habeenkii xalay tole markii iyagoo halkaa galbi ay tageen, malaayiin dada ayaa markaa garoomada isbanaankiisa isugu soo baxay. Kadibna markaasi baskii baa la saaray wiilashii, isla markaana wadooyinka baa loo xiray si qurux badan oo nidaamsan oo unbelievable oo weliba si cajiiba. Aad bay uga fiicnayn Argentine. Waan ka hadli doonaa, iskuma dhowo labadooda, laakiin nidaamkii xalay tole ka dhacay Argentine, sheekadii waalidayd waan ku tegi doonaa. Kadibna waxaa qasriga jamhuuriyadda ama qasriga boqortooyada iyagu ay ku kulmeen boqorka dalkaasi, Boqor Maxamed. Halkaas baa xaflad loogu sameeyey iyaga iyo hooyooyinkoodii. Waxaa la arkay xidigaha oo iska ilmeeyey. Wiilasha dhan waa dhammaantood way ku jireen. Ciisadiin Ounahi iyo waxaa ku jiray markaasi wiilkii Salisu iyo wiilkii Maxamed Sais, waxaa ku jiray ninkii Ashraf Xakiimi ah, dhammaan xidigaha xulka qaranka o dhan, Yusuf Nasir iyo Sufyaan Muraabit iyo raggii dhanba markaasi iyagu way joogeen. Si qurux badan baa loogu soo dhawey markaasi. War xulka qaranka wadanka Argentine habeenkii xalaytole fadeexa baa heshay markaasi, fadeexo ayaa heshay markaa. Haddaba tani waxay ka dambeysay kadib markii dad fara badan iyagu 4 milyan oo dadaba horta waddooyinka isugu soo baxay. 4 milyan waxaa waaye 10% dadka wadankaas baa laga hadlaya, yani ama 20% dad ku dhow, yani populationka dalka dhanba oo 10% ayaa isugu yimid macnaha wadooyinka. Wadooyin kooban baa intaas dad iyagu ay qaaday markaasi, taasoo keentay markaa in isbuurasho ay dhacdo. Dadka wixii ku dhici lahaa waaba ku dhaceenbe.
Laakiin mushkiladdu haddana laacibiinta bay markaasi sheekadu gaartay. Baska afkuu ka furan waad ogtihiin, wuxuu ka hoos baxayay mid ka mid a biriijyada ama buundooyinka. Mid ka mid a taageerayaashii haystay ayaa kusoo dhacay baska gudihiisa, midka kalena baska waa sii soconaya leene qabsaduu islahaa, waa issoo tuurayoo waxa uu ku dhacay banaanka. Ninku waxa waaye wareer baga kan markuu gudaha galay, kana markaasi banaanka ayuu isagu ku dhacay. Dabcan ciidamada ayaa yimaaday, kuwa badbaadada gurmadka deg dega, kadibna waa la qaaday ninka, jibniin baa gaarayo, bridge buu kasoo dhacay, ma fadhiya u yaalaba. Marka taa waxay keentay marka meelay maraan inay waayaan xidiguhu, ilaa iyo lasoo kiciyo helikabtaro. Helikabtaro baa lagu qaaday xalay, waa helicopter baa inta la keenay xidigihii marka halkaa looga qaaday, xarunta xulka qaranka la geeyey. Xalaytoole wareer baa gaaray markaa saaxiibada Messi iyo waxaa la arkay ninkii ahaa Emiliano Martinez oo Mbappe wata wadooyinku la wareegay. Mbappe maba annaga waxaan filaynaba isagu inuu joogay magaalada Paris, muxuu joogaa? Waaba la wata, jeebka ugu jiraaba. Ha haddii la yidhi Walker baa jeebka gashanaya, nin kale baa jeebka gashtay. Waxaa la arkaba markii uu dabaaldegay Emiliano Martinez oo canug dhabta u saaran yahay, saa haddii loo fiiriyo waaba Mbappe, canug kale maaha. Ha bombel inta usoo qaatay wejiga Mbappena uga soo xiray, ha si uu markaasi dhabta suu saaran yahay la arkayo. Waryaa, waxaa la yidhi tabartaada intaan waay. 2020-kii xasanka adiga waxaa waye saxanka biyo dadka macnaha wax ku siisid aa lagugu siinaa. 2020-kii Neymar Mbappe ayaa ku maadeystay Haaland. Ujeedadu wax kale ma ahayn, magaalada waa magaaladeeda, bartiisa rasmiga Instagram kusoo qora bis waxaas bay ugeysta. 2 sano kadib isaga cunug canba loo xambaarsaday. Waa ka adiga marka adiga waxa wax ku siisid unbaa lagu siinayo malaha. Xalaytole Haaland waxa waaye waa wixii ku dhacay, waa aad buu ugu faraxsanaa. Horta ma og tahay Messi wuxuu ka gudbay inkaar weyn? Inkaartuu ka gudbay aan kuu sheegayaa. Maradona waxaa la dhihi jiray weligii kuma guuleysan Copa America, haddana kuma guuleysanayo. Pele weligii kama ciyaar Yurub, haddana kama ciyaarayo. Ronaldo weligii kuma guuleysan Champions League, odaygii weynaa baan ka hadlayaa, weligii kuma guuleysan. Cristiano isaguna weligii kuma guuleysan koobka dunida. Laga yaabay koobka dunida 2023-ka isagu inuu sameeyo markaasi. Wax mustaxiila ma jiro ilaa iyo kubadda cagta inta uu iska casilayo odagu waa dagaalamaya. War bishtiga ahaa, bishtigii dhowaan loo xiray Messi, imise buu qiimihiis sii marayaa mataqaanaa? Waxaa leeyahay horta dadkii Argentineska dhammaan waa ku yaaceen. Waxaa la arkay xitaa sawiro waaweyn oo Maradona oo loo gelinayo bishtigaas ama markaa cabaayadda carbeed ee ragga ay qaataan bishtiga odag waa loo geliyo, cigaalkii loo saarayo. Sidoo kale dadkii ku sugnaa magaalada Dooxa waxay isku daadiyeen halkii laga sameeyey ama markaa dukaankii sameeyey ama stoorkii sameeyey cabaayadii ama bishtigii Messi isagu gashtay. 1,650,000 oo geniga sterlinka ay sii mareysaa sheekada. 1,650, ha 1,650 ka hor ayay sii mareysaa markaasi. Marka 1,600 sheekadu ma sahlana. Marka waxaa le dad fara badan baa iyagu iibsaday, isla markaana laba cabaayadood ama laba bishti baa la sameeyey. Midna waxaa loogu talagalay Hugo Lloris baa layidhi, sida Dasane ku waramayso, midka kalena Messi baa loo sameeyey, laakiin amiirka ayaa u hadiyeeyey markaasi. Weliba PSG waxay idin leedahay: anigu waxaan ahay PSG, idinku ima gaartaan, sababtoo ah koobka dunida ninka haysta biladda ugu sarreysa ee koobka dunida waa Messi, ninka haysta laacibka tartanka waa Messi, waa anigu waa iga tirsan yahay. Mbappena Golden Boot buu isagu haystaa oo tartanka koobka dunida. Tani waa PSG bay leeyihin, barasho wanaagsan, tani waa PSG bay markaa tilmaamayeen. Faahfaahin dheeraad ayaa laga bixinayaa xaaladda xulka qaranka wadanka Faransiiska. Shabakada L'Équipe wadankaasi waxay tilmaamaysaa Pavard inuu ahaa ninkii qolka labiska warar ka bixinayay, halka shalaytoo la tilmaamayay ninkii Pavard isagu weerar inuu ku qaado xidigaha, isla markaana eedeynayay Griezmann iyo weliba ninkii ahaa Hugo Lloris iyo rag kale. Cusmaan markii ninkan la yiri isagaa dusanaya oo macalinka ay isku kaceen, Cusmaan wuxuu yidhi: horta kan hala fiijiyo, haba la fiijiyaba, waa laga diiday. Waxaa la yidhi cunuga meel fadhiiso, lama fiijinaye. Olivier Giroud iyo Hugo Lloris iyo Griezmann ayuu garab ka helay baa layidhi. Markaasuu yidhi ninka waxaa waaye waa cadaanka waaye, qaraabadu waaye, hal dhaaf baa layidhi. Marka Benjamin Pavard waxaa leeyahay weerar buu isagu ku qaaday, isla markaana waxa uu sheegay jawiga dhanba inuu sumaysan yahay, isla markaana xidigaha sabab ay u yihiin. Marka waa ka waxaa la yidhi wax inkaaran ma hergalaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea waa taa, dharbaxo kale baa ku dhacaysa Chelsea. Wiilkii Wesley Fofana waa isagu dhaawacmay. Inkaarana ar Chelsea dharbaxada ku dhacdaan ka yaabay. Chelsea waxaa ku dhacayaan ka yaabay, sida kelmadu macno u leedahay. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu dhaawac ka soo laabtay, isla markaana kulan saaxiibtinimo isagu ka qayb galay. Weliba xitaa ma sahlnayn ninka, ugu dambeyn waa usoo noqday. Wiilkan kama uusan qayb galin kulankii Aston Villa, laakiin waxaa la arkayay isagoo ka qayb galay kulankii albaabada ay u xidhnaayeen ee Chelsea weliba kooxda Brentford Talaadadii maxay taraysaa hadda? Ninku waxaa la arkay isagoo markaasi haddana ciyaarta laga saarayo. Kadib waxaad aragteen baaris baa lagu sameynaya, ninka dhaawaciisu maba sahlnaba, waxaa laga yaabaa xilciyaareedkiisa inuu soo dhamaaday. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamaya ninka in la qiimeyn doono, bayaan laga soo saari doono, laakiin xaalkiisu ma dhowo. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa diyaar u ah kooxda kubadda cagta Barcelona qalbiga inay ka jibiso, isla markaana xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan wiilkii Martinelli ahaa iyagu inay ka ceshtaan, isla markaana safkooda ay kusii hayaan. Laacibka ayaa la tilmaamaya isagu inuu go-aansaday in heshiis ugu daro kooxdan Arsenal, camaaliqadan Ingiriiska ay dooneysa Premier League iyagu inay ku guuleystaan. Barcelona iyo Arsenal marka waa ishayaano, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan fududaan doonin si fudud laacibka xitaa Barcelona hadday qaadanayso aysan ku qaadan doonin. Waan arki doonaa. Marka xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska bayaan ay kasoo saareen cunsuriyadii dhowaan loo geystay laacibiintii markaa Faransiiska ahayd laakiin Afrikaanka asalahaan kasoo jeeday ayaa markaas iyagu ay ka hadleen. Weliba xitaa waxay tilmaamayaan iyagu in laacibiintoodu aan marna lagu xadgudbi karin, weliba dacwad baan ka gudbin doonaa cid kastoo fariimahaasi ka dambeysay bay yidhahdeen. Haddaba koobka dunida dhammaadkiisii laacibiinta xulka qaranka waxay la kulmeen waxaan la aqbali karin oo cunsuriyada, isla markaan baraha bulshada ay kala kulmeen. Waa cambaareynayna suluukiyaadkaasi, waxyaabahaas ee habdhaqanka, waxyaaba badan oo saas soo qoreeno, laakiin dabcan qaacidada waa iska taqaanaa markaad guuleysto. Ozil baa hore uga hadlay, wuxuu yihi: "Markaan guuleysto anigu waxaan ahay Jarmal, laakiin marka anigu dhib i gaaro ama guuldarre ay timaado, waxaan noqonayaa muhaajir Turkiya ama nin soo haajiray oo qaxooti ah oo Turkiya ayaa noqonaya," buu isagoo hore u sheegay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xogii ugu dambe waxay tilmaamaysaa in nadiga ama ay tilmaamayaanba nadiga kubadda cagta Madrid inay ku garaacday wiilkii Jude Bellingham ahaa nadiga Liverpool, Manchester United iyo Chelsea. Marka Real Madrid ayaa tallaab xoogan u qaadaysa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, ee isla markaan 2022-ka ugu dambe wiilka way qaadan karayaan baa leeyahay, ama xitaa January bilowgeeda iyagu markaa la heshiin karayaan. Layaab ma noqon doonto hadaad maqashid maanta Madrid ayaa qarka u saaran oo qaadatay, maxaa yeelay waa lagu yaqaanaa Endrick iyo hadda Barcelona kula tartamayeen bu way qaateen. Marka Madrid marka waxaa leeyahay wiilkaasi ayaa qarka u saaranaysa, markaana safkooda bay geen karayaan. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ninkii James Milner ahaa wuxuu yidhi: "Aniga waa waashay," buu yidhi, markii dameer uu igu tilmaamay Messi. Ninka waxa waaya ciyaartii oo Camp Nou ka dhaceysay saddexda kahor inta afar lagu bedelin Barcelona uu iswaalwaali maagano. Markaas baa la dameer baa tahay, meel fariiso, edab malihide. Hani maaba dameer dhesa. Hadduu Emiliano Martinez ama mid kale agtiisa taagnaan lahaa ama Rodrigo de Paul, wuxuu ku dhihi lahaa: "War dameer adaa, ul baan kugu sii dara," ku dhihi lahaa. Taa kaas ma joogsanayaba, waa ka daranya Messi markaa waxaan la heli karin, iqarso ku noqonaya. Marka wuxuu waa rajabeel baan la kulmay buu yidhi markii aniga uu yiri dameer. War dameer baa lagu dhahaa baa leeyahay, ul baan lagugu darayaa. Waan arki doonaa. Markaasi Van Gaal ayaa ogolaaday isagu inuu xulka qaranka wadanka Portugiiska macalin u noqdo. Xogii ugu dambe waxay tilmaamay isagu inuu yidhi: "Hadday soo wacaan anigu waan dhegeysan doonaa, isla markaana waxay iyagu doonaya waan eegi doonaa." Weliba De Bruyne ayaa la tilmaamayaa in heshiiska ugu dari karayo, isla markaa wuxuu rajeynayaa nadiga kubadda cagta ee City in markaa waali kale ay kooxda sameyn doonto sanado kale qurux badan iyagu ay markaa la gaari karaya. Haddaba caruurtiisa markaa ciidoodu ama markaas dhalashadooda u dabaaldegayo. Marka waa ka muuqaal documentary oo laga soo baahiyay ayaa laga arkay waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona joogay Lionel Andres Messi Cuccittini. Muuqaalkaas isagoo markaasi wareer iyo guuldarooyin iyo jug ku jiro ayaa la arkay markaa, isla markaana xaaladan qurux badnayn buu ku jiray. Markaas bay iyagu markaa ka baahiyeen, Amazon baa bahaysa marka documentarygaas. Liverpool 40 milyan bay markaa ku qiimeysay Sofyan Amrabat, maadaama kooxda kubadda cagta Madrid ay qaadanayso Jude Bellingham. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa xogihii markaa ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Erik ten Hag diyaar uma aha markaas isagu inuu waktigan farxad iyo weyneyn iyo u sameeyo xidigiisa, xitaa koob hadday qaadaan. Wuxuu doonayaa isagu waqti mustawa fiican ay soo bandhigi karayaan. Wuxuu yihi: "Kooxdu waa inay markaa dib u dhisantaa horta, xitaa koobka haddaa ku guuleysano," buu yiri, "anagu ma farxayo," buu yihi, oo raalli kama noqonayo. "Waxaan rabaa," buu yihi, "wiila dagaalamayo, kubad ahaan falsafada dabaqi karayo." Marka caawa bay ciyaari doonaa Manchester United, weliba Harry Maguire, Mr K ayaa markaasi ciyaari doono. Martinez iyo Varane iyagu dee ma joogi doonaan. Marka waa ka haye madax xanuunkiini baa idiin soo noqonaya reer United, Maguire see waaye. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga itaatana kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.